Marka Farxiyo Kobayr intay qolkayga timid ay sheegtay in abtiyaasheeda ay ku dhex jiraan oo laga heshiinayo. Okay, barbaaxooyinka aan dhigay ee sababay in Afqallo iyo jugta ay inta yimaadaan isku sawiraan.
Meesha ku qubaysanaya baastarka taawus dadka.
Aan hadla hadalka isii.
Anaga maana dhiiqeynaya oo dad tolo lagu diray.
Waayahay, hadalka isii, waayahay.
Caytami, laakiin ha caytami. Abadaari calis waan kuleeyahay, Nimca Joker iyo Ilka Casadhe Qays, ha caytamin.
Okay, waayahay. Waxaa sababa marka labada nin, labada qof inaan bannaan keenno oo gabadha isku sawiraan dharbaaxooyinka dhacay halkaa ka dhigaysa. Marka baqbaqdi ahayd suuqa Karmeela ka mamnuuca, markaan Hawiye la hadla, guddiga fariisiiyey ee bannaanka lagu dhigay ee gabadha gashay, dan baa ku qasabtay isdhiibaan. Waa kow. Labo, dharbaaxooyinkii jugti aan ku dhifanay waxaa u caddayn ah Farxiyo Kobayre akoonkeeda waxba sooma gelin, Facebookeeda waxba sooma dhigin, ma hadlin. Ayagaa sawir la soo galay Farxiyo Kobayre, ayagaana soo faafiyey, ayagaana heesta saartay. Saasaan uga saynaa annaga cidadahaas. Dadka saa uga adkaada Hawiyo dagaalka barta, saa dadka uga barta ayaga soo maa waxaad maanta soo
Yar hoosaan ku geynaa kitaabka yar hoosaan.
Akoonkeeda may soo dhigta may dheh. Saasaan u bahdilaynaa. Ayagaana cayda bilaabay marka hore. Gabadhu ma soo caytimay Farxi Koba Yare, ayaga ayadaa cayda soo fadhiisatay, kan kalaa nacnaceeyey, ayagaa isugu tegey, ayagaa yidhi teleefonkeyga waxay tiri waa tirtiray tiri akoonkeyga hadday hal sano soo gashay tiri Karmel. Anaa sababay inay gasho anoo Holan joogo. Yaa sababay inay gasho? Ir Hawiyow, wallaahi bilaa tala waan iskaga soo xirnaa dad hadda Farxi Koba Yare aysan ku raaxa ay Karmel aysan ku raaxaysan oo Daaradu u adkaado. Qof caasi ah oo abtigii aan maqli karin waa doqon. Gabadheennuna in haddii abtiyaal u tegi.
Nimca baalka la yidhaha Farxiyo Kaba Yaraa qolka markay imaanaysa anigu waa joogay. Waxay tiri aniga waa lagu soo wada duulay, wax badanaan qarsanayay. Sheekadii meesha ay ka sheegayso waa duuban tahay, waa ka fiiri kartaa meesha TikTok meesha wax duuba waa ka soo bixi kartaa. Waa lagaa guulaystay in adeer, waa lagaa guulaystay. Ilka Case iyo marwadiisii, gabdhaha dadkaa familka sharafta leh iyo gabadhii walaasheenoo sharafta leheed oo waalidka loo ahaa, oo labada qofba markay gabar Daarooda dhashay labadaba waalid u ahaayeen, ayadoo go' shaala wada, ayadoo cimaamado wada, ayadoo boqor garaad Gurceel koofida wato kala wadata ayay u tagtay. Waxay tiri cunug aa dhasheenoo qaldamaan ahay, raalli ahaada. Madaxay cimaamad ka saarta. Wax adiga aa sababta maaha. Waxaa la yidhi walaalo caytama caanan wada dhameen, wax waalid isku ah ma kala go'aan. Waa lagaa guulaystay. Anaa guulaysta ha dhihin dhahe, waa saqiirtay, dhulkaana lagaa taaga saaxib, meydkaadana waa qaadanaysaa. Farxiya Kaba Yare iyo Majeerteenna wayba isdhaleenba. Adigu nima xataa Habar Gidira markii la yidhaahdo Karle Kibir Jabshe waa curadkii Hawiye, laakiin Duduble ma ahan. Habar Gidir afarta habar, shanta Habar Gidir ma ahan. Waa lagaa guulaystay, waa lagaa guulaystay. Inaadan isdhiib inta goortaa isdhiib baraa kiiskaad waa lasoo afjaray. Waa guulaysanay, abtiyaasheed inay u hogaansanaato.
Ka bax marka.
Dhuqdhuq waxaas madboora isku qarine beenlowa.
Ka bax, ka bax niyow. Waxna waa oohin iyo cabaad iyo wiil gado iyo Daarad leefleefkiisii, waxna waa xaniyaha aanan loodi karin ee TikToka iyo awoodaha muuqda ee beelweynta Hawiye. Niyow, haddaa hadal taqaanana hadal lagu yiri, haddii lagu garaaci jirin annaga da gacanta
Ma ku faraxday heshiiska? Ma ku faraxday adiga? Ma ku faraxday mise
Dhegeyso niyo hadalka niyo baqbaqda adiga markaa hal sarkaal soo dhexgela baqbaqayne, maxaa la baqbaqayne?
Haye.
Niyo, waxaan ku dhahay maanta yaa ku faanaya in Farxiyo Kabayare ay sawir la soo galeen? Farxiyoon hadlin maanta yaa soo geliyey Facebook iyo TikTokeeda? Yaa weeye dadka soo saartay heesta Habaryar, codka shee la caynayay ee lalahaa naa naa riyo ka u dhawaaqa? Yaa maanta ku raaxaysanaya, dhegaysanaya? Yaa waaye qofkii dhahay shalay Farxiyo Kabayar sooma geli karto Karmel ee ay kusoo dulduubtay? Yaa waaye ku dulniikinaysa ee tusiyeylisan afkay ku hadlaysa uusan jirin? Yow, dhegeyso, nimankii Laadaaro Ismaaciil daandaansiga ma daayaan, Hawiyuhuna daanjibinta ma daayaan. Niyow, annaga saasaan uga adagnahay dadkan, xitaa annagoo hurdayna ka adagna, kulligoon isku dabaridaynaa. Maanta maxaan gaarsiinay annagoo yarsayna sawir inaan sawirkooda soo dhigno? Haddana waxaan lee Farxiyoy, adeer macaan, maadaama midkan aan ka adkaana, adeerow, xitaa sawirka akoonkaaga u soo geli. Maadaama aan qalbada jibiyo hadda aan hal mar aan ka dhiiqaystay, xitaa madaxa u salaax, waa masaakiin aan ka adkaanay. Wiilgada free wiilgada.
Yarxo baastarka dhulka ma geeyaa qof Daarada qol kor ha isoo fulo. Horta dhegaysta, gar laba nin kama qosliso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daar Caliso inaada Majeerteen ka guulaysan karin, inaada ku dhicinaan kurniyo Majeerteen.
Waa dadka uga awooda badanaan kuri Soomaali Maxamed. Markii runta laga hadlo, awoodda ma jeerteen. Gabadhaan Nimca Jookara iyo gabadhaan iyo wadaadka qaba, wiilka qaba oo fanaanka ah, saddexdoodaba waa kaa guulaysteen. Boor isku qaridaa wadaa. Gabadhayda anaa diray. Gabar kastoo Hawiye adiga maa dhalay. Aniga dhalasho ay Farxiyo Kabayare aniga dhalma adiga kula gooniya inaad tidhaahdid gabadhayda way guulaysatay.
Halo, hal su-aal ma kuu sheegi karaa, abuu?
Ninka inaad
Aan heshiiyey Daar Calisoo ha ugu dhigin ida looga raayo. Wiil iyo waalida isku ahaayeen, wayna heshiiyeen. Marka Daar Calisoo maxaa ka gala marka?
Ninkaan ma fahantiin. Ninkaan anaa aqriyey. Wuxuu qaadanaa hadda inuu gabadha asaga diray, uu yidhi abtiyaal u tanasul, habareyaal u tanasul, lugaha ku qabsadeen oo ka dhigaya gurigaa ku dumay. Wuxuu raba dagaalkan muddo ugu yaraan hal sano inuu socdo rabo. Daahir Cali soo mara moogi Maraykan ayagaa i keenay. Daarood jilba la qabsanaya meesha statekan Minnesotana Daarooda maamulaniyo Congresska ku jiraan.
Maamulaan. Halo.
Ka bax, ka bax marka, ka bax, ka bax marka, ka bax marka. Horta Gurceelow, hal dabeecadee Hawiyahay Daaroodku ugu arkaan dhadhan badan malaha, cusub ma laha. Ma jeerteeno Daaroodo. Horta waxaas waa dhaqankaaga, macnaha wax micnaayo keenayso waa waxa wiilkada kugu bixinay.
Aniga adduunka aniga adduunka
Inaad maanta hadda hadalka sii.
Daarood adduunka Daarood ma jeerteena ugu jecela. Haddaan kuu sheegaa, leef leef igama aniga.
Dhegeyse, marka annaga qolada aad u ooyi jirto weliga wax micna annaga haddaad maanta ammaanayso iyo haddaad salsalaaxayso, haddaad leefleefayso, micna nooma leh. Laakiin ani waxaan kuu sheegaa kaliya qofkii hadal yaqaano, qofkii hadal yaqaan, ninkii wax la dhihi jiray waxbaa la yidhi. Niyow, shalay Farxiyo Koba Yare ayada sooma caytamin. Farxiyo Koba Yare shalay gabar baa weerartay oo caysay oo afka la gashay oo hoosteeda iyo korkeeda ka sheekaysay, ayadoo habaryar u ah weliba dhaqan xumo intaa la eg, ayadoo weliba habaryar u ah oo habaryar waa naase, habaryar waa hooyo aan naas lahayne. Waxa weeye habaryar ayadoo u ah ayay soo caysay, rag ayay ku dalbatay oo soo wada caayay. Markaan ka jawaabnay qalbadaa jabtay. Waxaa la sheegay oo suuqa la soo istaagtay ayada dadka la soo Daaroodka ahaa, Farxiyo Kobayar Karmal baan ka mamnuucnay hal sano. Sababay anaa qalbada jibiyey. Waxaa halkaa uga mahad celinayaa tiimkii Hawiye ee istaagay, ee riyadaasi beeniyey, ee ninka iskale Karmal tusiyey in waxaan ay qabiil yihiin, ee iskoorkaa jibiyey, ee sababay in Farxiyo Kobayare ay ku raaxaysato. Halkaa markii baasho ay martay kadib maxaa dhaca? Marka anaa iri soo bax habeenka suuqa, qolkayga imow, saan dareenkooda u fiirno in abtiyaasha ay ku qabsadeen oo la heshiinaya ka sheegay qolkayga. Ma yaqaanaan maskax iyo siyaasad ma leh. Macaac way soo caytanta haddana. Markii rab inay ka gaabsato maadaama ay isan iyada xumaan ka sheegin, waa la heshiina oy ti waa lagu dhex jiraa, way soo caytantay iyadoo beeninayso heshiiskaas. Haddana sababay salay daban kalaa u dhignay, annagaa tusina kuwii shala soo caytamay inay sawirkii farta Xaaji, kobta Xaaji intay qaataan isku sawiraan, ay soo geliyaan akoonnadooda oo ay soo dul saaraan codkeedii shalay ay caynayeen oy ku raaxaystaan. Hawiyu haddaad dagaalamaysaan saa u dagaalama. Qofka xunoo iska leeleefa Daaroodka micnama wiil gabadha wiil maaha kaarta ku dagaalama.
Soo dhegeyso, ha isqarina, soo dhegeyso. Horta Daahir Cali Sow waa layga guulaystay. Horta lagaama sugaayo calaacal amay tima ka soo baxaan. Daahir Cali Sow waa layga
Soo kufiyaade, ha soo kufiyinaade. Ee qolaa kuugu imaan, ha soo kufiyinaade.
Horta dhegeyso, muudgal. Daahir Cali Sow calaacal amay tima ka soo baxayaan. Waa layga guulaystay. Daahir Cali Sow horta dad uma quuro.